Sidaad wararkaba ku maqlayseen, militariga dalka Suudaan ayaa xukunka ka tuuray madaxweyne Cumar Xasan Axmed Albashiir kadib 4 bilood oo ay socdeen dibadbaxyo looga soo horjeedo xukunkiisa 30 jirsaday. Warbixin ay militarigu kasii daayeen telefishinka dowladda Suudaan oo uu akhrinayay wasiirka difaaca ee dalkaasi Cawad Maxamed Axmed Ibnu Cawf ayaa ku sheegay in 75 jirka la xidhay oo meel ammaan ah uu ku sugan yahay. Wariyaha VOA da Xuseen Saxnuuni ayaa warbixintan kasoo diray magaalada Qaahira.
Milatariga dalka Suudaan ayaa gordhow sheegay inay casileen madaxweynaha dalkaasi Cumar Xasan Albashiir, islamarkaasina ay ku hayaan meel aamin ah. Waxayna sheegeen inay talada dalka ay la wareegeen golaha sare ee ciidamada qalabka sida ee dalkaasi. Wasiirka gaashaandhigga dalka Suudaan Cawad bin Cawf oo akhrinayay bayaanka koobaad ee ciidamada ayaa sheegay inay dhacday guud ahaan dowladdii uu hogaaminayay madaxweyne Cumar Xasan Albashiir, islamarkaasina in talada dalkaasi kumeel gaar ah uu u haynayo golaha sare ee milatariga dalkaasi muddo 2 sano ah. Dalka waxaan ku soo rognay xaalad deg deg ah muddo 3 bilood ah iyo bandow soconaya muddo bil ah, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga ahna sarkaalka ugu sareeya milatariga waddankaasi. Dhinaca kale, warka ka soo baxay ciidamada qalabka sida ee dalkaasi ayaa lagu sheegay in la laalay dastuurka dalkaasi, islamarkaasina la kala diray golaha wasiirada, golaha baarlamaanka iyo guud ahaan maamulada gobolada ee dalka Suudaan. Milatariga ayaa ka cudur daartay tacadiyada ay geysatay dowladdii Albashiir, waxa ayna ballan qaadeen inay sugayaan nabadgelyada dalkaasi. Arrimahan ayaa imaanaya xilli kumanaan ka mid ah dadka magaalada Khartuum, caasimada dalkaasi, ay isugu soo baxeen wadooyinka iyagoo u dhaqaaqay xarunta ciidamada milatariga, halkaasi oo dibadbaxyaasha ay hordeganaayeen tan iyo maalintii Sabtida. Sidoo kale, shaaracyada waaweyn ee magaalada Khartuum iyo magaalooyinka kale ee dalkaasi ayaa lagu arkayay dibadbaxyaal iyo gawaari u dabaaldegaya in kursiga laga tuuray madaxweynaha dalkaasi. Sidoo kale, ciidamada qalabka sida ee dalkaasi ayaa adkeeyey sugidda amniga guud ahaan magaalada caasimada, gaar ahaan dhismayaasha dowladda iyo madaarka caalamiga ah ee magaalada Khartuum. Wararka ka imaanaya dalkaasi ayaa sidoo kale xaqiijinaya in la xirxiray saraakiil sarsare oo u dhowaa madaxweyne Albashiir, islamarkaasina ciidamada ay amreen in xabsiyada laga sii daayo guud ahaan maxaabiista siyaasiyiinta ee ku jira xabsiyada waddankaasi. Warbaahinta Suudaan ayaa sheegtay in la hakiyey diyaaradaha ka duulayay ama kasoo degaya garoonka caalamiga ee magaalada caasimada ee dalkaasi. Ugu yaraan 22 qof ayaa lagu dilay isu dhacyo dhex maray ciidamada iyo dibadbaxyaasha, sida ay sheegeen kooxaha u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada. Dibadbaxyada dalka Suudaan ayaa bilowday 19-kii Disembar sanadii 2018-kii, kadib markii shacabka dalkaasi ay u adkeysan waayeen sicir bararka iyo qalalaasaha dhaqaalaha ee ka taagan dalkaasi. Cumar Xasan Albashiir oo 75 jir ah ayaa dalkaasi xukumayay muddo 30 sano ah, isagoo afgembi ku qabsaday dalkaasi sanadii 1989-kii. Xuseen Saxnuuni, VOA, Qaahira.
Dhinaca kalena, Albashiir ayaa afgembi islaami ah xilka kula wareegay sanadkii 1989-kii. Bishii Februari 22-keedii sanadkan ayuu xaalad deg deg ah kusoo rogay dalkaasi, isagoo isku dayayay inuu damiyo banaanbaxyada lagaga soo horjeedo xukunkiisa oo ay xukuumaddu sheegtay inay ku dhinteen dad gaaraya 31 qof, inkastoo kooxda dhakhaatiirta ee xuquuqda aadanaha ay tirada geeriyootay ay gaarsiiyeen ugu yaraan 60 qof. Haddaba halkaasi iyo waxa ka socda iyo iscasilaada Albashiir waxay uga dhigan tahay Suudaan iyo gobolka ayaa waxaa Xuseen Barre uu ka wareystay Xasan Xundubey Jimcaale oo muddo ku noolaa Suudaan kana soo shaqeeyey.
Wallahi, arrintaasi aada iyo aad ay saameyn xoog le u yeelan kartaa. Sababtuna waxay tahay Suudaan Cumar Xasan Albashiir wuxuu ka talinaya muddo 30 sannadood ah. 30-kaas sannadood waxaa dhacay isbedela aada u fara badan oo ay ugu weyn tahay inuu waddanku kala go'ay, oo ay kamid tahay in Daarfoor dagaala culculus ka dhaceen oo ay soo farageliyeen adduunku soo farageliyey, oo ay kamid tahay in meelo badan oo hadda kamid ah Suudaan, oo meesha la yidhaaha Niilka Buluuga aagaarkiisa iyo Kurdufaan iyo ay jiraan xoogag weli dowladda ku kacsan ay jiraan. Gudaha marka loo soo noqdo caasimadda iyo agaarkeeda iyo waqooyiga iyo dhulkan dhexe oo inta badan madaxda Suudaan ay ka timaadaan, ay u kala qaybsan yihiin axzaab kala duwan oo xukunka isku haysata, oo haba ugu weynaadaano xisbiga Saadiq Almahdi oo kala jajaba laftiisu, iyo xisbiga Marqani Itixaadi loo yaqaano, iyo xisbiga Xasan Turaadi laftiisa oo loo yaqaano Muctamar Shacbi, oo intaasoo dhan waxay ahaayeen kuwo siyaabo kala duwan qaabka wax u socdaan intaas diidanaa oo bulshada Suudaanna saameyn xoogan ku leh. Marka runtii waxa waaye, inkastoo dadka Suudaan ay yihiin dad aad iyo aad u degan oo caadifadoodu ay ka yar tahay oo qabiilkuna ku yar yahay, waxbarasho badan iyo aqoon badanna la, beeraleyna u badan, oo dadka reer guuraaga aysan ku badnayn oo inta badan qalalaasaha kiciya, haddana taasoo jirta waxaan isleeyahay culays badan baa imaan doona, laakiin inay maareyn karaan reer Suudaan Sidaas ila tahay.
Mustaqbalka dhow maxaa la saadaalin karaa inuu ka dhaco siyaasad ahaan dalkaasi Suudaan?
Ma sahlanaan doonto in la helo waxa la yidhaahdo heshiis loo wada dhan yahay in la helo, ma sahlanaan doonto. Waxaa kaloo dowlado waxaa jira saameyn ku leh waddanka Suudaan, Masar ha u horeyso, kuwa diriska ah oo kaleeto, waddanka Jaad oo kale. Waxaa isku jira bulshada Jaad degan iyo kuwa degan Suudaan, waxay isleeyihiin isgal xoogan oo qabaa'il isku mid aha meesha degan. Dhinaca Eritrea sidoo kaleeto isgal xoogan ay ku leeyihiin, qabaa'il waxaa jira labada dhinacba degan. Waxyaabahaas oo dhan marka waxa waaye saameyn ay ku leeyihiin. Waxaa kaloo saameyn ku leh arrinta adduunka, oo hadda waxaa loo Cumar Xasan Bashiir waxaa lagu kacay markii uu Suuriya kasoo noqday maalmo kadib. Hadeerna waxaa muuqata Ruushka inuu waxa Suudaan ka socda oo isha ku hayo oo u arko in asaga iyo Suuriya booqashadii uu ku tegay Suuriya Cumar Xasan Albashiir ay ka timid colaadaano oo dowlada shishe ay ku leeyihiin. Marka Suudaan ma sahlanaan doonto arrintoodu, laakiin waxaan isleeyahay dadka Suudaan oo inta badan dad degan ah oo wada hadalka iyo inay wada hadlaan u fududahay, inay si sax wax isugu sheegaan, marxalad adag waa mari doonaan, aad u culus, laakiin inay ka gudbi doonaan aan aaminsana.
Saan ka warqabno, madaxweynaha Suudaan waxaa baadigoobaysaa maxkamadda adduunka. Mustaqbalkiisu waa ku dambeyn doonaa?
Waxay ku xiran tahay ciidanku siduu u fikirayo. Hadda ciidanku inta badan fili maayo in hadda Cumar Xasan Albashiir ay inta ay joogaan inay dowlad maxkamadda adduunka u gudbinaan, fili maayo inta ay joogaan. Laakiin haddii dowlad ay timaado oo rayid, dowlad rayid haddii ay timaado mustaqbalka, ma aqaano sida wax u dhici doonaan. Waxay ku xiran tahay haddii dowlad culus oo sida Sacuudiga oo kaleeta ah oo ixtiraam ku leh dowladaha reer galbeedkuna ay ixtiraamayaan oo kale arrintaas ay soo farageliso, ama Masar oo kaleeto ay soo farageliso, oo maalmaha inta badan aada u jecleeda xukunka inuu sii joogo qof ciidan ah, oo ciidanka Masar haysto aad wuxuu u daneynaya in xukunka ay sii joogaan dad ciidan ah, walow ay diidanaayeen ururada oo diinta oo Akhwaanka iyo wax lamid ah. Marka haddii dowladahaas oo kaleeto ay Cumar Xasan Albashiir ay rabaan inaan gacanta loo gelin maxkamadda adduunka, waa laga yaabaa in laga fakado. Laakiin haddii dowlad madaniya timaado oo aan aada u culays badnayn, waxaa dhici karta colaadihii lasoo maray iyo xumaantii lasoo maray iyadoo la fiirinayo inay khatar u tahay in arrinkaas oo kale u imaan karo.
Kaasi waxa uu ahaa Xasan Xundubey Jimcaale oo u waramayey Xuseen Barre Aadan.